Asalaamu calaykum. News update-keen maanta dhinaca meeda waxaa ka mid ah Justin Gaethje oo awoodiisa ay aad iyo aad ugu riyaaqeen UFC fans. Dhan kale iyadana Alex Pereira extiisii ama qoftiisii hore ooba ku faraxsan guuldarradiisa.
No more Shama, comma.
Ayadana waxaa kaloo meesha ka marnayn Alex Pereira guuldarradiisa in loo arka inay tahay mid dhaawac weyn ku noqon karto UFC oo dhan. Dhinaca kale iyadana Alex Pereira fanskiisa oo oohinta ceshilna, ayagoo waqti xadirkan eedaba dusha uga ridayay Maxamed Ankalaev, misena u arkaba xitaa qaab dagaalankiisa inuu boring yahay.
Because the Alex was not fighting.
Balse reactionka noocan oo kale anigu waa mid ii dhiman, ma garanayo meesha ka socoto.
Of course, every time I pick against Pereira, he wins.
Waxaa iyadana aad loo hadalhayaa Dana White qaabka uga falceliyey Alex Pereira guuldarradiisa. Muuqaalkan maanta xiisaha badan, si aad wax badan ugu dhigatid, ila soco ilaa dhamaadka muuqaalka. Sida caadada ahna hayleena muuqaalka si share garaysid, like-tana waa muhiim. Waa waqtigii Maxamed Ankalaev, waa Ankalaev's time.
Big Unk time, I think they're trying to come up with. It's Big Unk time.
Waa waray, saad dareemaysaanba. Ugu dambayn Maxamed Ankalaev booskiisi waa uu helay. Waxay muddo ninkan ka ilaaliyaan halka maanta uu joogo. Sababtuna wax kale ma aha, muuqaalkan gudihiisa wax badanoo sir ah ayaan ku kashifi doonaa, adigana aad ku qanci doontid. Bal ila dhamayso muuqaalka. Shalay waxaanu daawanay dhacdo taariikhi ah. Shalay waxaanu daawanay sidoo kale nin ay dadka wada jecel yihiin iyo nin ay dadka dhan kasoo wada horjeedaan, labadan dagaalyahan oo xagga shacbiyadda markay noqoto oo farqi weyn u dhexeeyo. Balse waxaa dhacday wax lama filaan ah. Saad ogeydeen, Maxamed Ankalaev iyo Alex Pereira goobta dagaal markay isku heleen, shan wareeg ayay dagaalameen. Shantaa wareegna waxaanu arkaynay ninkii halista badnaa, dhufashadiisa darnayd, taagtikadiisa aan la fahmi jirin, oo ugu dambeyn gacanta lagu dhigay oo la dominate gareeyey xedhada dagaal. Kolba meeshuu istaagaba lala istaagay. Ma maqli jirta hebel raadkiisii waa la guraya? Ninkan haddaba meeshuu istaagaba raadkiisaa la gurayay. Shantii wareegba waxaanu aragnay Maxamed Ankalaev inuu ka awood sareeyey ninkan Alex Pereira. Pressure badan buu saaray, dhan kasta ayuu ka weeraray, taagtikada uu ugula dagaalamay waxayd mid aanu ninkan fahmayn, ilaa iyo markii dambe ee shantii wareeg isla dhamaystaan, qaraar ay soo saaraan garsoorayaashana ee guusha ku raacday Maxamed Ankalaev. Taa waa farxad soomaan. Okay, iid meesha ay dhig. Laakiin waxaa meesha inooga caddaatay ninkan Alex Pereira inuu ku dhibtoodo haddii dagaalyahanka shaxdiisa dagaal uu fahmi waayo, haddii uu arko dagaalyahan sidiisoo kale u weerartamayo, haddii uu arko dagaalyahan movement ama dhaqdhaqaaq ku badiyo, haddii uu arko dagaalyahan pressure saarayo, waxaa ka dhunta shaxda dagaal oo dhan. Shalay waxaanu arkaynay ninkan Alex Pereira ah sixirkiisa inuu shaqayn waayo, sababtoo ah Alex Pereira waxaanu ogeyn xitaa haddii laga badinayo isagoo awoodiisa dagaal ee heer sare tahay. Haddaba tan ayaa muran badan ka dhalisay baraha bulshada, guushan uu gaaray Maxamed Ankalaev iyo guuldaradan Alex Pereira hadda kusoo hooyatay. Sababtoo ah xitaa waxaad ka dareemaysaa Dana White oo ah madaxweynaha UFC, markii lagu dhawaaqayay natiijada, goobta dagaal isagoo dhex taagan ayaa wejigiisa waxaad ka dareemaysaa inuu aad u caraysnaa, aad u murugaysan yahay. Sababtan wax kale ma aha, Dana White qorshaha uu lahaa oo dhan waxaa burburiyey ninkana Maxamed Ankalaev.
I wouldn't take anything away from Ankalaev.
Inkastoo xidhada dagaal marka laga soo baxay Dana White uu ninkan Maxamed Ankalaev guushiis u qiray, haddana waxaad dareemaysaa Dana White inaan ku faraxsanayn. Labada nin ee Dana White iyo Maxamed Ankalaev cilaaqaadka u dhexeeyo inuu aad iyo aad u yaryahay waxaa ku dareemaysaa sababtoo ah Dana White wuxuu shirkadan inta badan aad iyo aad ahmiyadda u siiyaa dagaalyahanka saameynta badan leh. Haddaba Maxamed Ankalaev haddaanu xaqiiqada ka hadalno, saameyn badan ma laha. Laba cilana waa haysataa: luuqadda Ingiriiska aanu garanayn iyo sidoo kale ninkan aan social media caan ka ahayn. Dagaalka ka hor muuqaalo aan ka sameeyey Maxamed Ankalaev waxaan ku sheegay ninkan Maxamed Ankalaev ah in uu diiday xitaa inuu caan weyn noqdo. Xitaa maruu Daniel Cormier waraysto wuxuu dhahay: "Miyaada doonayn inaadan ka faa'iidaysan haddaa suun lagu siiyo ood caannimo raadinayn?" Saxabiibo waa kaa noqday, laakiin wuxuu dhahay: "Anigu shakhsiyadeeda uma bedelayo suun darteed." Ani haddaan runta kuu sheeganiho amaad ku nac, idinka xitaa daawanayo igu nici kartaan, haddii se aad ku socotid adiguna lacag badan ma helaysid. De meesha haddaad lacag u timi, lacag badan ma helaysid. Waan ku ogahay de halkan waxaad u timi inaad faqrigaaga u baxdid, koobka faqriga aad ku turtid. Laakiin haddaad saas tahay, haddaad sida Xamzaad oo kale, Xabiib oo kale, Islaam oo kale aadan noqon karin, UFC de weligeed saa ku wadan mayso. Maalin uun xitaa adoo qaraar ay soo saareen garsoorayaasha wax yar sibiq yar lagaaga qaadi doonaa. Hadda dagaalkan Maxamed Ankalaev iyo Alex Pereira waa la siin lahaa Alex Pereira, laakiin shantii wareegba dee ninkana cadaysta. Saddex wareeg ka mid ah ama laba wareeg ka mid ah hadduu ninkan cadaysan lahaa Alex Pereira, horaa la siin lahaa. Sababtoo meeshan adiga waxaa la rabaa in wax lagaa faa'iido. Maxamed Ankalaev maxaa laga faa'iidaya? Islaamnimada iyo walaaltinimada adi meel dhig adigu marka. Laakiin business laga hadlay, ganacsi, maxaa laga faa'iidaya isaga? Popularity ma lahan, Shakhsiyadiisu way fiican tahay, nin muslima weeye, sax weeye, laakiin dee popularity baa loo baahan yahay. Marka dadku daawanayaan ilaa lacag baa doonaysa in lagu siimaa, waa in dad badan ay dartaad u yimaadaan xidhada daal. Sida hadda ninkan Alex Pereira oo kale, saameyntuu lahaa waad arkayseen, sababtoo ah halkii meel uu tagaba kumanaan kun oo qof saa u dawardaysa. UFC dana taasay rabtaa. Waa sirta haddaba aan ku sheegay, ogow. Hadda eeg Conor McGregor oo saaxadda dagaal ka maqan ayaa haddana UFC da aad looga tabaya. Limaada? Ma aha ninkan inuu guuldaraystay, inuu badiyo, waxa ma aha, waa saameynta uu leeyahay. Xabiib isagoo xidhagga dagaal ka baxay, dib damban aan ugu soo laabanayn, haddana dagaalyahanada wuxuu ka mid yahay aad iyo aadka loo jecel yahay. Marka Maxamed Ankalaev waa inuu wadada raacaa haddii uu rabo inuu suunka ku raaxaysto. Laakiin si kastaba ha noqotay, walaalkeen Maxamed Ankalaev waa uu badiyey by any means, see doonta ha noqotaba waa uu badiyey. Laakiin fanska Alex Pereira wuxuu arkayaa ninkan Maxamed Ankalaev in dagaalkiisa uu boring yahay. Waxaan maqli jirnay inaan ciilaa i caayo.
I don't understand why people think that my fights are boring.
Dhanka kale iidan ninka Alex Pereira waxa uu yidhi: "Waan soo noqon doonaa, waa ogahay in laiga badiy, tanna way dhacday, way dhacday."
Né, como eu sempre fiz.
Laakiin waan soo noqonayaa anigoo sida hore ka adag, dhagax diixeedna ah. Waanu arki doonaa de kale wuxuu la soo laabtay. Waanu arkayna xitaa inuu haddeer isaga qoyskiisa farxad la qaadanaya oo wejiga laakiin laga bedelay. Dee wejigii marka horeba dhagax dhagaxii ahaa baa waxaa laga dhigay baraf oo kale. Xaqiiqada marka laga hadlo, Alex Pereira waa dagaalyahanka hadda waqti xaadirkan saaxadda UFC da ka dagaalamo oo active-ka ah, misana ugu caansan uguna saameynta badan. Waana sababta ilaa iyo iminka dad badan ay u arkaan guuldaradiisa in UFC da ay u keeni doonto hoos u dhac aad u weyn.
This is a nightmare scenario for the UFC.
Xitaa ninkan Ariel Helwani ah wuxuu aaminsan inuu badiyay Alex Pereira, laakiin hadda gadaal dambe ayuu kasoo gocday. Wuxuu taagan yahay si uu marmarsiyo ugu yeelo hadalka hore uu yidhi: "Waxaanu daawanay
Supremely popular fighter losing the belt to a not so popular fighter.
Alex Pereira oo popular ah inaan popular ahayn oo caan ahayn oo dagaalama, misena ninkii caanka ahaa, saameynta badan lahaa oo halista ahaa oo laga badiyey." Hadalka haddee hadal bararacsi weeyaan, meel u socda anigu garan maayo. Say doonto ha noqotee, Alex Pereira waa laga guulaystay, guuldarana hadduu dhex fadhiya, maxaad ka bedeli kartaan? Dee waa waxba.
What we did not expect that Alex was gonna run from him all the fight. So
Laakiin marka Maxamed Ankalaev aan u imaado, xushmad aad u weyn iyo ixtiraam ayuu u muujiyey ninka Alex Pereira ahaa. Xitaa xeriga dagaal intuu iska bixin waa tuu live soo geliyey waraysiga dagaal kadibna waa tuuba ku sheegay Alex Pereira inuu rematch siin doono, uuna ku faraxsan inuu siiyo, laakiin hal shardi buu ku xidhayo. Wuxuu dhahay: "Waa inaadan 25 daqiiqa isla sida maanta oo kale aadan u ordin oo sida ninka raggii foolka fool aad iigu hor yimaado."
Do you lean towards immediate rematch?
Probably.
Waxaa kaloo iyaduna la yaab ah hadda trend iska ah baraha bulshada Alex Pereira XTC oo ku diganaysa ninkii Alex Pereira ah. Oo waxaan hore u maqli jiray waa lagu digtay hadduu ruux ku darnaan jiray, waxayba taaganta waa ku faraxsanay.
No more shama, karma.
Maxamed Ankalaev haddaad u aragtaan dagaaladiis inay boring yihiin, war qofka libintiis waa la siiyaa, ninka ragga libintiis siiya, wuu badiyay dee, maxaad ka bedeli kartaan bay taaganta.
We have a new light heavyweight champion.
Laakiin mid baa idin weydiinaya, dumar laano, war idinku caadifadiina ma qarsan kartaan miya? Caadifadiina maalin dhaweyd wataan arkayna Dimitri Bivol markii koowaad markii Artur Beterbiev ka badinayay, waa tiidii qoftiisa ay soo fariisanaysan lahayd, waa lagaa badiyey oo karma baa ku qabatay, cuqubadeedaa ku heshay. Tanna maanta waa tana, waxay taaganta Alex Pereira maalinka dumarka, Women's Day iyadoo ah baa lagaa badiyey.
He lost at the International Women's Day.
Karma ku qabato, cuqubadeedii waa kugu dhacday iyo sheeko noocaas hadda noola timi. Ka hor waryaada idinku ay xaliifa, idinku waxba ma qarsan kartaan niyo. Anagu haddaan rag nahay jabkeena waa qarsanaa, laakiin idinku xadifadiina ma qarsan kartaan. Si wax loo qari ma taqaanaan. War karbaashkaas yaanan ku fogaan, dumarka hadhow yeysa meelaha u qabsan, halkaa uga hadho. War raggan waaba ku dheeraaday, halkaa uga hadhay. Dhankii dagaalka co-main eventiga isna Justin Gaethje iyo Rafael Fiziev isna mid ilaa iminka la hadal haya ayuu noqday. Sababtuna wax kale ma aha, labada nin saddex wareeg bay dagaalameen. Waxaa la filayay in Rafael Fiziev uu ka aarsan doono ninkan Justin Gaethje ah. Waxaa kaloo la filayay iyaduna Justin Gaethje, maadaama dagaalkii u dambeeyay laga badiyey, qaabka looga badiyay ahayd dhufasho kama kacda ah. Waxaa la islahaa dagaalyahan marka saasoo kale looga badiyo guul dambe uma soo istaagaya, guuldarro mooyaane. Laakiin labadii wareego dambe Justin Gaethje wuu ismuujiyey, wuxuuna muujiyey adigoo lagaa guulaystay, weliba dad badan ay aaminsan yihiin in lagaa guulaysan doono, haddana aad adigu si raganimo le u dagaalantay, si raganimo le ayuu dagaalamay. Labadii wareego kale waa uu ka badiyey, saasay qaraar ay soo saareen garsoorayaasha, isaga guusha ku raacay. Soo la yaab maaha?
The co-main event, Justin Gaethje got it done against Rafael Fiziev.
Balse ninkan Justin Gaethje ah markii uu badiyey, waraysiga lala yeesho wuxuu ku sheegay waraysiga dhexdiisa in Islam Makhachev uu doonayo.
Fight for the belt, obviously.
Taloo mala siin doonaa? Laakiin Dana White qorshe taa ka duwan buu inoo hayaa oo post fight interviewgii Dana White waa tii marka la weydiiyey Islam Makhachev ma Ilia Topuria u wadaa, waa tuu dibnaha ka qoslayay.
That I don't know. Probably.
Sababtoo ah Alex Pereira ayuu ku fashilmay, ma doonayo inuu mid kale oo lacag ka helay ku fashilmo. Xitaa ESPN dagaalkii way baahan weyday oo iyada xitaa waa tuu karbaashay. Ilaa halkan daa ila soo gaadhay daawashada muuqaalka, aad baan kaa mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan jeclaystay muuqaalkayga maanta in halkan kusoo koobo, laakiin hal mid baan kaa codsanaya: muuqaalkan sii share garay, like-teena muhiim, dhanka comment wixii fikirkaaga wadaag. Salaam calaykum waraxmatullah.